Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay oo dowladdan ka yaabay say wax ku wado iyo doorashada ay leedahay waa dhacaysaa oo meelay ka dhacdaba aysan muuqan ka hadlay. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka noo saara, barnaamijka like-ta noo saara, meel dheer bay gaarsiisaaye. Haddaa hore noo joogteen, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaa hore noogu saarteen subscribe-ka. Haddaan kusii socdo, madaxweyne Sheekh Shariif waa uu hadlay, wuxuu yiri doorashadii qof iyo cod waa rabnaa buu yiri, laakiinse doorasho qof iyo coda xagee bay ka dhaceysaa, meeshee bay ka dhici kartaa? Hadalkiisa waxaa ka mid ah sida tan, dhegeys wacan.
Iyo waxa muuqda kolley waxaan wada ognahay baryihii dambe waxaa soo kordhay dalkan, sida aad og tihiin, xaalado kala duwan oo soo maray, maraaxil kala duwan oo soo maray. Soomaalidu waxyaabaha ay heshiiska ku yihiin waxaa ugu horeeya dastuurka. Haddii dowladnimo laga hadlaayana, waa in laga hadlaa heshiis, waa in laga hadlaa dastuur. Haddii dastuur la ogol yahay in qof samaysto ama koox samaysatana, dal ma wada jiraayo. Waxaan ogtihiin waxyaabaha ka dhashay oo kala duwanaanta ah, isla dastuurkii oo la bedelay in haddana la rabo in lagu qabto doorashooyin. Doorashooyinka dalka ka dhacaya inay one man one vote ahaadaan, dhowr jeer aan ka hadalnay, annaga aadaan usoo dhaweynaynaa. Laakiin marka ugu horeysa, one man one vote dalkan ma ka dhici kartaa? See uga dhici kartaa? See noqonaysaa? Ayadoo one man one vote laga hadlaayo, haddana 4.5 in la ilaaliyo. Annaga sida ay nala tahay noogu muuqato, marxaladda hadda lagu jiro, ama dhinac siyaasadeed ama dhinac amni ama dhinaca sharciga dastuurka, ilaan dastuurkii shacabkan ay ku heshiiyeen oo lagu hogaaminayay waa la bedelay, waxaa la samaystay dastuur khaasa. Marka doorashada dhici kartaa maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsannahay doorasho one man one vote iska daayay, tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanaysa in la qabto. Sababtuna wax kale ma aha, haddaan dastuurka heshiis lagu ahayn, waxyaabaha kalena heshiis laguma aha. Maxaa yeele waxa kale ayaga ka dhalanayaan. Mathalan, guddiga doorashooyinka maxaa lagu beesgareeyey? Ma guddi kooxu samaysatay miyaa, mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay oo doorasho qaba kara? Hay-adihii kale ee haddii laysku qabto doorashada garsoori lahay ma noo dhisan yihiin? Nooma dhisna. Dayib, dalka hadday doorasho ka dhacayso, soo ma aha dalkao dhan inay ka dhacdo, ama meesha aysan ka dhacaynin la ogyahay sababta aysan uga dhacaynin? Ma ka wada dhici kartaa dalka oo dhan? Asbaabaha amniga ka sokow, asbaabo siyaasi ah oo doorasho midaysan dalka aysan uga dhici karin ma jiraan? Hadday jiraan, soo lama baahna in la xalliyo intaan doorasho laga hadlin? Waxaan u malaynaa warkaas inuu aad u cad yahay. Nidaamkan hadda jooga markii uu doorashada gelaayay, laba guruubaa ka maqneed doorashooyinka. Waxaa ka maqnaay Somaliland iyo Al-Shabaab. Madaxweyne Al-Shabaab waxuu dha ayaga lalama hadlaayo, waa cagtaa la marina. Meesha wax ku dambeeyana waa ogtihiin. Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanaya, ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo maxaan ku idhaahdaa Dhuusamareeb? Taasoo ma abuurayso dadku inay kala tagaan oo ay kala irdhoobaan oo haddana isu doonidooda wakhti badan lagu bixiyo?
Haddii la rabo doorasho in la hagaajiyo oo doorashooyinkii hore wax ka fiican la sameeyo, waxaa la heli karaa khiyaaraad fara badan oo dadku ay ku heshiiyaan, raalli lagu yahay, ka fiican kuwii hore, ka corruption yar, ka nadiifsan aa la heli karaa. Ma laga fikiray? Ma loo soo jeedaa? Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in lagu sheegaayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la geynayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. Marka waxay noqonayaan doorasho koox samaysatay, qola samaysatay, aan loo dhammayn.
Way iska muuqataa doorashadu. Hadda madaxweynaha wuxuu yidhi Puntland waa tagtay, lagama daba hadlin. Jubbaland waa tagtay. Waxaa weeye Koonfur Galbeed iyo Galmudug miyay doorashada ka dhaceysaa? Wax suurtogeli kara maahu yiri. Xagee bay ka dhaceysaa? Sharcigii waa la bedelay, sharcigii heshiiska lagu ahaa buu yiri waa la bedelay. Annaguna waxaan ka baqaynaa buu yidhi doorashadii hore oo teendhada inay adkaato. Doorasho qof iyo coda meelay ka dhici karta Soomaaliya ma jirto yiri. Doorasho qof iyo coda Xamar ka dhacdayna kaligeed ma shaqeynayso. Marka horta qof walba caqli leh. Xasan wuxuu doonayaa rabitaankiisa, wuxuu u qabaa qoyskiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa inuu ku dhex jiro, maba uu u qabo shaqadu hayo. Wuxuu u qabaa qoys, shaqadu hayo Xasan wuxuu u qabaa qoyskiisa, xaaskiisa iyo naagtiisa iyo caruurtiisa u qabaa iyo gurigiisa. Maba ogaba madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay, howshuu hayo Soomaaliya oo dhan inuu hayo ma oga. Anaa Xasan Sheekh Maxamed waxaan leeyahay madaxweyne, teendhada isku diyaari. Markuu xilligaaga saa u dhammaado qasab baa wacdala ku tegaysaa. Intaa isdiyaarisid halkaa isgee. Mucaaradkaa tartamaya waa la tartamaysaa, cid ku rabta ma jirto, waa iska tegaysaa. Ama tartami mayso, adoo aan tartamin baa iska tegaysaa. Maxaa yeelay qof aa qabriga aabihiis kasoo saartay ama aa walaalkii kasoo saartay ama aad habeertii kasoo saartay ama aa hooyadii kasoo saartay ku dooramayo. Qof soo hurdo aa guriga ka saartayna ku dooramayo. Marka haddaad damiir leedahay tartan ba ha geline. Teendhadii intaad tagtay waxaad tidhaahdaa xilkaan wareejinayaa, ninkii soo baxa baan ku wareejinayaa ee tartama waa idin dhegeysanayaa, tartama waa idin dhegeysanayaa, saa dheh haddaa caqli leedahay. Madaxweyne, barnaamijka halkaasaan u baxayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.